Musharaxiinta ku guulaystay jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Injineer Maxamed Jaamaca Koodbuur Shiine, iyo golaha deegaanka degmada Hargeysa, aqoon-yahaan Xuseen Ibraahin Askar, oo goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay Hotel Gacalle ee magaalada Hargeysa, waxa ay u mahad celiyeen qof kasta oo kaalin ku lahaa guusha ay gaadheen. Injineer Maxamed Jaamac Shiine Koodbuur oo isagu ku guulaystay jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, iyadoo uu hadalka ku horreeyey xildhibaan Injineer Maxamed Jaamac Shiine Koodbuur.
Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadaan la koobaynin. Mahadda xigta waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii la shaqaysay guda iyo dibadba, intii taageertay, intii codaysay iyo intii iga codaysayba, intaba waan mahad celinayaa. Maanta waynu ka soo gudubnay ololihii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu soo marnay, guushaynu higsanaynayna alxamdulilah maanta waynu gaadhnay, waa taa midhaheedii. Wixii loo samraa ee loo dhabar adaygaana waxay leeyihiin, saad maanta aragtaan, guushaasay leeyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii codaysay iyo intii taageertay iyo intii la shaqaysayba. Mahaddaa ka soko, waxaan iyagana halkan ugu mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo si nabadgelyo ah inoogu qabtay doorashada. Iyagana waxaan u mahad celinayaa komishanka oo si sharaf leh maanta doorashadaa u qabtay oo kalsooni leh oo aan wax buuqi ka imanin. Aad bay iyaguna ugu ammaanan yihiin, taariikhduna way qori doontaa. Intaa kadib, saa la sheegay, xil cusub baa noo bilaabmay, xil cusub baa ii bilaabmay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu asturo, idinkana waxaan idinka baryayaa inaad nagu soo ducaysaan oo inuu Ilaahay nagu asturo. Dadaal dheer aynu soo galnay kadib, maanta saan horeba u idhi, waxaynu gaadhnay guushii. Shaqaduna may dhammaanin, iminkay bilaabmatay, halkii ugu adkayd iminkay bilaabmatay, hawsha iminkay bilaabmatay. Marka kolay ragga ila sharaxaan intaan ka arkayna rag wanaagsan oo sharaf leh ayaa ka muuqda. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqono kuwii isbeddel dhaba keeni lahaa oo ahayd ujeedadeeda koowaad ee aan isu soo sharaxay.
Xildhibaan aqoon-yahaan Xuseen Ibraahin Askar oo isaguna ka mida musharaxiinta guulaystay ayaa dhankiisa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan qof kasta oo garab istaag iyo weliba cod ugu hiiliyey.
Simay in ay kambeynkii doorashada ee aan ku jiray uu noo soo gabagaboobay, maalintii xalay ahaydna lagu habeenkii xalay ahaydna lagu dhawaaqay natiijadii aan ku guulaystayna inaan ka soo baxa xisbiga UCID kuna guulaysto kaalinta koowaad. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan marka labaad halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa dhammaan taageerayaashaydii dibad iyo gudaba meel kastoo ay joogeenba, khaasatan kuwii codkay siiyey ee la taagnaa.
Qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu diirsaday guusha ay gaadheen labadan xildhibaan, waxaana ay duco iyo ammaanba dusha u hubiyeen xilka ay qabteen inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku asturo marka hore dhammaantiin. Marlabaadka waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Mustafe Buuse Burjabay aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa oo aan ku guulaysanin, laakiin tartankiisi meel fiican si karaamo leh oo sharaf lehna u hambalyeeyey isla markii loogu dhawaaqay. Horta aad iyo aad baan salaan qaaliya ugu dirayaa. Marlabaadka saddexdaa xildhibaan ee Maxamed Daawud u soo baxay, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanan leenahay annaga waxba Maxamed Daawud waxba idinkama rabo, cadaalad iyo sinaan Somaliland aan ugu shaqaysaan ayaanu idinka rabnaa.
Dhammaan saddexda xisbi waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa shacabka u dareeray doorashada. Ilaahay baa mahadle nabad inoogu dhameeyey. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada inoo soo baxay, gaar ahaan labadeeda xildhibaan ee mateli doona ee iga taagan hareerahayga. Waxaan leeyahay guul wanaagsan.
Waxaan ugu ducaynayaa gabay xadiisa. Ilaahay idankii Xuseenow ha duloobin, abidkaa hadda seegin, doolaraad lacageed iyo dukaan shaaba hawaayin, wiilal diinta yaqaaniya dalbilaay gabadhii oo daalacayo iskoolka xagga dunyada raaca iyo dad wanaagsan hawaayin, dibnahaagiyo laabtana markii ay naftu dayso jannadii dhex dabaalo, malabkooda dadiid barkimooyin dul saaro, duca eebbahay keeniya deeq rasuulkii ahaa, duhur weeye dharaartu, axad weeye ayaantu, Allow aqbal.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.